Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo garab siinaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo xilka laga xayuubiyey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hanjabaad la kulmaya ayaan sidoo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa, iyadoo xaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu meel xun marayo, waxaana soconaya dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Mooshin ay diyaarinayaan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Puntland oo ku kacsan ra-iisul wasaaraha iyo xogo xasaasi oo sir ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale qodobadeenna waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Laascaanood oo uu ka socday kacdoon ka dhan ah Somaliland, iyadoo maalmihii u dambeeyey shacabka dega deegaanadaasi ay wadeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan Somaliland, iyagoo sheegay inay si toos ah ugu biireen Soomaaliya ayna samaysteen calan iyo maamul u gaar ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha halis ah oo halkaasi ka taagan, iska hor imaadyo laga cabsi qabay inuu halkaasi ka dhaco iyo Somaliland oo qaadaysa tallaabo qaldan. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal la yaab la jeediyey iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska haddii aad nagu cusubtihiin, si aad mar weliba oo heshaan xogaha xasaasiga ee runta ku salaysan oon halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo aragti dhiiban kartaa arrinta la xiriirta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya loo qorsheynayo mooshin la doonayo in xilka looga qaado. Haddaba daawada, ma mudan yahay ra-iisul wasaare Xamse in xilligan xilka laga qaado, mana taageersan tahay mooshinkaasi? Waayaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu garab xoogan siinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar, oo isagu aaminsan habaalmarsan sharciga in looga xayuubiyey xilka, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse arrinkaasi uu ka dambeeyey, kursigaasina uu qalqaaliyey shakhsi ay kasoo jeedaan isku deegaan uuna dhaafinayay xilkaasi beelaha dega maamulka Puntland oo iyagu horey usoo waayay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu taageeray taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar, waxaana soconaya shirar gaargaara oo Xijaar uu ka wada magaalada Muqdisho, kaas oo ku doonayo inuu ku bayaaniyo habkii sharci darrada ahaa ee loogu xayuubiyey xilka. Xijaar ayaa waxa uu ka mid ahaa taliyayaasha la damacsanaa in xilka laga xayuubiyey, balse arrinka la yaab kale ah ayaa noqotay markii ra-iisul wasaare Xamse xilkaasi uu usoo magacaabay shakhsi ay isku heeb yihiin, midaasi oo noqotay in uu qaaday dhaba qabyaaladaysan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, waana sababta Xijaar uu u cuskanayo inuu sharci darre tahay xilka qaadistiisa, arrinkaasina uu ku qaldanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho haatan waxaa looga arrinsanayaa sidii wax looga qaban lahaa arrinkaasi, waxaana ku kacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya xildhibaanadii kasoo jeeda maamulka Puntland, iyadoo madaxweyne Deni, siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, xildhibaanadooda ku matala dowladda federaalk iyo mas-uuliyiinta xilaalka ka haya dowladda intaba ay kasoo horjeesteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, lana saaray cadaadis xoogan oo ku aadan in mar kale ay waayeen xil weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaban lahaayeen beelaha dega maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Puntland waxaa kula biiray xildhibaano iyaguna aragti ahaan kasoo horjeeda maamulka Damul Jadiid oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna uu ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, waxayna tilmaameen in hogaanka sare ee dalka qaladaad badan uu galay muddadii yareed uu xilka hayay, musuq maasuq fara badan, qabyaaladaysi jeclaysina ay wadaan kooxda haatan talada haysa, midaasi oo ay kasoo horjeesteen baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna qorsheynayaan mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya dhankiisa waxa uu sameeyey tallaabooyin qaldan oo ay ku dhaleeceeyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Puntland, waxaana jira xilal fara badan oo ay lahaayeen deegaanada maamulka Puntland siyaasiyiinta kasoo jeeda, iyadoo xilalkaasi dhammaan uu u magacaabay dad ay isku heeb yihiin oo kasoo jeeda Jubbaland, waana sababta ugu weyn ee ka careysiisay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo hogaanka sare ee dalka ku caddeeyey inay wadaan jeclaysi iyo eex, midaasi oo keentay in la doonaya haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre in gebi ahaan laga keeno mooshin. Mooshinkan ayaa waxaa aada looga karkarinayaa magaalada Muqdisho, waxaana soconaya kulamo gaargaar ah oo yeelanayaan.
Xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland, waxayna taageero xoogan ka helayaan xildhibaanadaasi maamulkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaanada haatan kaga jira baarlamaanka aragti ahaan kuwa kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyo siyaasiyiin kale oo iyagu xaqudirar ah kana soo horjeeda musuq maasuqa iyo tallaabooyinka qaldan ee ku kacayaan hoggaanka sare ee dalka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar weliba waxay la kulmi jirtay dhaleeceyn xoogan, masuq maasuq iyo sidoo kale fadeexad. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda qaadaysa ayaana ahaa dhammaan kuwa qaldanaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar weliba maamulkiisa lagu dhaleeceeyaa inuu yahay mid musuq maasuq oo dalka aan wax badan u qaban, kana dhigeysta mar weliba shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu la kulmayaa hanjabaadyo kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta sare ee maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar iyo taliyayaal kale oo iyagu kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo aaminsan inuu baalmaray sharcigii dalka uuna wax ku wada eex iyo sidoo kale nin jeclaysi, iyadoo mar kale Xasan Sheekh Maxamuudna looga digay inay qaadaan maamulkiisa tallaabo qaldan. Ra-iisul wasaarahana waxa ay wacad ku mareen in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga xayuubin doono, iyadoo loo soo marayo mooshin ay ka keenayaan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Markii la eego baarlamaanka tira ahaan, waxaa aada ugu badan siyaasiyiinta taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iyagu kor u dhaafayey 100, kuwaasi oo codkooda siiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo doorashadii dhacday 15-kii Mey. Sidoo kale dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland waxay ku aragti yihiin madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waana xildhibaanadii ugu badnaa Siciid codka siiyey. Deni ayaana haatan weerar ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayay hore isugu dhacsanaayeen Deni, waawaan uu dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud ayay dib ugu heshiiyeen, iyadoo oo mar kale uu ka dhex qarxay dagaal xooggan. Waxaana tani ay noqon doontaa tallaabo uu si adag ooga shaqeeya madaxweynaha maamulka Puntland, xilkan uu uga xayuubiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, maadaama xildhibaanada haatan baarlamaanka ku jira ay ugu badan yihiin kuwa ka aragti duwan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay isbiirsanadaan xildhibaanadii kasoo jeeda Puntland oo badi hore uga aragti duwanaa Farmaajo iyo kuwii taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo 100 kor u dhaafayana, waxa uu noqon doonaa mooshinkaasi mid hirgalay, xilkana looga xayuubin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Xasan Sheekh Maxamuud durbo waxa uu galay buuq siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka Puntland iyo siyaasiyiin ka aragti duwan, iyadoo mar kale uu wajahaya dagaal ooga imaanaya dhanka baarlamaanka. Waxaana ku adkaan doonta ayaa la leeyahay inuu difaaco saaxiibkiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, iyadoo ay suuragal tahay in dagaalkaasi uu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama buuqaasi siyaasadeed uu keeni karo in laftiisa uu galo qalqal siyaasadeed, sidaasina xilkiisa uu ku waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, amaba ay kusii adkaato inuu garabkiisa sii taagnaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Tallaabada ugu fudud ee uu sameyn karana waxaa lagu tilmaamay inuu taageero xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama uu ka baqayo kacdoon kaga imaada dhanka shacabka, baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradku ku ahaa mar horeba, oo arrinkan uu u noqonayo duufaan ay ku kiciyaan siyaasadda degan ee haatan dalka uu ku jiro. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena falanqeynta ayaan kusii saqaynaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, ciidamada Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaanada Laascaanood oo kacdoon siyaasadeed halkaasi uu ka socday. Shacabka ku dhaqan halkaasi ayaana kasoo horjeestay Somaliland, iyagoo tilmaamay inay haatan yihiin maamulka gaar ah. Xukuumadda Somaliland waxay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmay shirka ayakatashiga ah beelaha SSC. Somaliland ayaa ciidamo horle soo dhoobtay nawaaxiga Laascaanood, halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dheeraadka ah ee gaaray Laascaanood markii hore fadhigoodu uu ahaa duleedka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag oo ay soo faaruujiyeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya xil lagu wado in maalmaha soo socda Laascaanood uu ka furmo shirka ayakatashiga beelaha SSC. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay sugayso amniga shirweynaha beelaha gobolku ay Laascaanood ku yeelanayaan iyo guud ahaan magaalada, ayadoo bannaanka u soo baxeen in garaadada shirkan ka qaybgalaya ay wataan Ciidamo badan oo hubeysan, taasina ay keeni karto isku dhacyo dhex mara ilaalada garaadada ka qaybgalaya shirkaasi iyo ciidanka Somaliland oo iyagu aragti ahaan aada u kala fog, waxayna noqon karaan ayaa la leeyahay in halkaasi dagaal uu ku dhex maro labada dhinac. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in ku baahina barteena. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena, si gaara qodobka ku aadan ma taageersan tahay in mooshin laga keeno oo xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrinkaasi gudaha Muqdisho haatan uu ka soconayo. Muuqaalka kiisayga saaxiibayaal intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.